Waxaa magaalada Muqdisho ka dhaca kulamo u dhexeeya madax ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo wafdi ka socday dalka Ciraaq, kuwaasoo horkacay wasiirka arrimaha gudaha dowladda Ciraaq, Cabdi Amiir Kamil Al-Shamaari. Kulankani waxaa sidoo kaleeto ka qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdixakiin Ashkir, gudoomiyaha gobolka Banaadir, Mudane Maxamed Axmed Amiir, gudoomiyaha hay-adda maareynta iyo musiibooyinka qaranka SODMA, Mudane Maxamed Macalin, iyo safiirka Soomaaliya ee dalka Ciraaq, Mudane Ridwaan Xirsi Maxamed. Kulankani ayaa waxaa diiradda lagu saarayay xoojinta iskaashiga labada dowladood dhinaca la dagaalanka Al-Shabaab, xasilinta dalka iyo dib u heshiisiinta dimuqraadiyiinta iyo maamul dejinta. Labada wasiir ee arrimaha gudaha Soomaaliya iyo Ciraaq ayaa sidoo kaleeto ka wada hadlay sidii loo xoojin lahaa xiriirka labada dal ee dhanka arrimaha gudaha iyo wada shaqeynta guud ee hay-adda labada dhinac.